Walaa inaad caawisid waxaa ka muhiimsan inaad ogaatid ilmaha waxa ku keenay inuu waxbarashadu ku adkaato. Kolley wax kaste sabab baa ka dambaysa. Markaad sababta ogaatid, bal isku day macalin inaad ogaan kartid, macalinka la hadlaya, inaad ogaan kartid waxa sababaya ilmahan yar inay waxbarashadu ku adkaato. Waxaa jirta caruur early stageka aanu waalidku ogeyn oo laakiin indhaha wax ka qaba, oon si fiican waxaan aad akhriyaysa baanu arkin, kuna odhan karin indhaha waxba kama arkayo, leanna maba garanayaba indha la-aantu waxay tahay, indha daciifku waxay tahay maba garanaya. Wuxuu haystaa sidan inay normal tahay. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa dyslexia. Dyslexiyadaas waxa weeyaan ilmihii ba'dan aad u qortayba dhanka kale isagu arkaya, yani ba dhanka kale ujeedo arkaya.
Waa kuwa ilmaha aragtidiisu daciifka tahay.
May, waa dyslexia, waa wax maskaxda ku dhaca. Edbintu waxay kaga duwan tahay ciqaabta. Edbintu waa hagis, tusaalayn iyo toosin. Edbintu waa intaas, inaad ilmihii yaraa u tusaalaysid, aad tidhaahdid saasaa wanaagsan, u sheegtid, kuna hagtid. Caruurta badanka waxay wax ku fahmaan waxay adiga ka arkaan. Waxaa la ilmaha ku odhan waxaa samee, adigu samee, ha ka arkay. Qaabka wanaagsan, yani walaalo waa inaan isdilin, kalaasku walaalo weeyaan. Waxaa jirta sawir yaroo noogu sawiran kalaaskayaga, wax yar yaroo gacanta saas ku hayhaysto oo love laga sameeyey aan ka sameeyey. Marka waxaan nidhahnaa, mar walbaan nidhahnaa, walaalaynu nahay, walaalaynu nahay, inaga is jecel, inaga is ilaashanayna. Markii dabadda u baxaana inay saasoo kale kusii dadaalaan. Markaa taas waxa weye edbintii, inaanay dhexdoodu de isbulin garaynin, inaan isku cawaantiyoonin. Cawaan dad baan anagu nidhahnaa.
Waa sax, saas baa loo wada. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdixakiin Qays. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqanayso YouTube channelkeena, subscribe saar. Umul Khayr, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, wadhawahay.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta barnaamijkeena qayb ka noqonayso, adigoo masaafo dheer soo maray, wakti galaasyadii ama iskuulkii furay ee sana dugsiyeedkii lagu jiro, weliba barnaamijkeena fursad iyo chance usoo helay, aad bay ii farxad gelinaysaa, maadaama tahay macalimad ubadka aadka u yaryar ee qalin ababka wax barta.
Waa mahadsantahay.
Aan ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dhacay fiidiyoyadaada u daawaday. Umul Khayr, channelkeena ma ku xidhan tahay?
Ha.
Okay, barnaamijkeena aynu iska gudagelaynaa, si caadi ah baynu wada sheekeysanaynaa. Umul Khayr, halkee ka bilaabantaa barbaarinta ilmuhu? Hooyadu si door intee leeg bay ka qaadataa talow?
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, waxay ka bilaabmataa xilliga ay hooyadu uurka leedahay. Ilmaha yar xilligu bilowga yahay ayay barbaarintiisu bilaabmataa. Waxaana la yidhaahdaa xagga sayniskana maskaxda ilmaha yar waxay samaysataa wiigaga ugu horeeya ee uurka. Nervous systemkiisina way la samaysmayaan, emotionska hooyadana uu dareemayaa marba marka ka dambeysa ilaa inta laga soo gaadhayo 9-ka bilood intay ka dhamaanayaan. Marka walaal, markaasay bilaabmataa. Hooyadu marka waa inay xoog isu ilaaliso. Haddii walow aanay marka kaleba aanay wanaagsanayn, haddana waxyaabo dee aan wanaagsanayn oo kale haddii samayn jirtay, haddii aysan dhegeysan jirtay, haddii inay waxyaabaha iska yarayso oo barbaarintiisa ilmaha yar halkaa ay ka bilowda ayaa wanaagsan. Haddana soo jeesto walaal dhinaca kale ee macalimada, marka ilmi yaraa soo gaadha barbaarintii, marka eeg hooyadii halkaasi kusoo tarbiyadanaysa soma, way soo wadaysaa, wadaysaa, wadaysaa ilaa inta laga soo gaadho xilligii macalimadda ay u imanaysay. Marka macalimadda waxaa ugu wanaagsan saddex meelood oo muhiima in ilmaha yar ka dhisto. Waa social skill, in arrimo bulshada ka dhisto, oo arrimo bulsho kale ma jirta de, waxa weye macalinkii, barbaarisadii iyo carruurtii yareed ee isaga la joogtay, in ilmihii yaraa uu la qabsado environmentkii, inuu iska fadhiyi karo, in uu ku dareemayo ammaan, social skillka cusub uu baranayo. Qodobka labaad ee asaasiyaadka waxa weeye walaal in laga dhiso ilmaha yar aqoonta asaasiga ah, in qalinkii la baro sidii loo qabanayey, in sidii wax loo qorayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xifdigii laga caawiyo, sawirkii, waxyaabahaas oo dhan, akhlaaqiyaadkii, inuu dee albaabka soo garaaca, inuu iska soo gelin, salaantii, waxyaabahaas in laga caawiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye in anshaxa la baro. Anshaxuna de waa kii diinteena ahaa ee ilmaha yar tarbiyadiisa qaybtii weyn ka qaadanaysay.
Aad iyo aad.
Marka saddexda qodob baa ugu muhiimsan barbaarinta.
Waan gartay.
Ka waran adiga, maxay kula tahay, dhinac intee leg buu aabuhu ka qaadan karaa?
Wallaahi aabbaha mas-uuliyad weyn baa Umulkhayr ay saaran. Waxaan aaminsanahay aabbuhu xilliga uu fursadda hayo ama jaaniska hayo, haddaan ubadkiisa geyn goobaha waxbarashada, haddii aanu u raacin goobaha caafimaadka, haddii aanu isku soo dhowaansho la samayn, saaxiib la noqon, aabbaha arrintaa u diyaarsanay, waxaan aaminsanahay inay khalad tahay inuu ubad ifka keeno ama koonkan uu ilmo kusoo kordhiyo. Aabbuhu waa inuu intaaba u diyaarsan yahay, ilmihiisana saaxiib dhow uu la noqdo.
Khayr, waxaad arkaysaa guryaha Soomaalida, marka dhaqanka guryaha Soomaalida la eego, laba qaab baa aabuhu u dhaqmaa sida caadiga. Waxaad arkaysaa aabbe marka hooyadu carruurta ay ku wargeliso in uu soo socdo aabahood, ubadka yar ku wargeliso, ubadku ay aad iyo aad u bahalkeenayaan, u murugoonayaan, maxaan ku idhahdaaye, qolaalka aanay ka soo baxayn, aabihii sidii waraabe Ha, waraabe guriga yimi oo kale oo uga baqayaan.
Aanay ka cararin.
Hadday khaldamaan xitaa uu aabahaasi saameyn ku yeelanayo, maskax ahaan ugu yeelanayo, hadduu doono wax ku bahalkeenayo, maagayo. Waxaan aaminsanahay waxyaabahaasi inaanay wanaagsanayn. Iyo sidoo kale waxaad arkaysaa aabe marka hooyadu ay wargeliso oo tiraahdo, ubadka ku wargeliso, tiraahdo "Aabihiin baa soo socda" ama "Aabihiin albaabka ka fura", ay aada ugu farxayaan, laabta gelinayaan, la sheekaysanayaan, la farxayaan. Labada aabe kuma kala xidhna inuu, ma garanaysaa, dabaqad sare midna ku nool yahay, midna dabaqad hoose. Keliya waa aabe mas'uuliyaddiisa garanaya iyo midaan garanay. Saas baan anigu aaminsanahay. Waxaana qabaa aabuhu inuu u diyaar garoobo kahor intaanu guursanba inuu diyaar Haa, inuu diyaar ahaado in mas'uuliyad fuulayso, uu diyaar u ahaado tiisa, ta qoyskiisa, ta gabadhiisa iyo ta ciyaalkiisa.
Oo sii akhriyo bugaagtiisa.
Aanu ogolaan in gabadhiisa iyo ciyaalkiisa laga cidna ka qurux badnaato. Saas baan aaminsanahay. Umulkhayray, dhibaatooyinka qoysku saameyn ma ku yeelan karaan waxbarashada ilmaha?
Aad way ku yeelanayaan, walaalo. Ilmihii yara hortay dhibaato maba qaadi karaba, isagaa dee koraya oo adduunkii la qabsanaya. Meeluu ku cusub yahay buu yimi, uu joogaa. Intuu markaa waxbarashu ilmaha yar ku jira, marka dareemaha negativeka ahi xoog bay u saameeyaan ilmaha yar. Weliba markuu xagga waxbarashada classka yimaadana, ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo attention ahaan maqan, ilmo aan attention ahaan soo jeedin buu noqdaa ilmaha problemka faraha badan leh ee ka haystaan. Wuxuu noqdaa ilmo aan kalsooni lahayn, ilmaha badanka la maago, la bahdilo, amba kuwa ka waa walaalo la dhashay ha ku yidhaahdaan waxyaabahaas, amba cid kaleba ha ku tiraahdo. Ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo kalsooni aan isku kalsoonayn oon hadli karin. Dhaawac maskaxeedna, walaal, uu gaadhaa ilmaha yar. Waxaa jira caruurta yarare dhibaatada qoyska halkan markaan dhigo, waxaa jirta caruurta yarare, walaalo, uu ama gaari la dhacay ama iyagoo yaryaroo arkayey aabahooda hooyadooda dhintay, waxyaabaha arkayey. Ilmahaas wuxuu la noolaadaa muddo dheer dhaawac maskaxeed. Haddii aan de marka uu weynaado kolley uu iska daaweyn doonaa, laakiin in loo naxariisto ilmaha yar waa muhiim. Problem ma qaadi kara ilmaha yar.
Sidee ugu wacanaya ilmaha yar wax loo bari karaa? Imse ayuu qaybsamaan, Umulkhayre?
Qalin ababka?
Yes.
Si guud ardaydu waxay u qaybsantaa sidii qaabkii wax ku fahamtaa saddex qaybood. Waxa weeye wala qaar aragtida wax ku fahmaa, in wixii ay arkaanoo halka yar ugu sawiran yahay, barta yar ugu sawiran yahayoo buug yara ugu sawiran yahay oo mar walba uu arko aragti. Ilmaha qaar wuxuu ku bartaa in uu maqlo oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo, loogu celceliyo, celcelis celcelis fara badan. Ilmahaas wuxuu ku maqal. Ilmana wuxuu ku bartaa ficil, inuu gacanta ka qabto, inuu kowdii dhulka loogu qoro. Haddii aan la helaynin dee wax yaraa lagu sawiri jiray, in ciidda saa loogu sawiro, kow, labo, saddex saa loogu qoro. Ilmahaas danihiisa uu kaa daba qoro. Kaas muxuu qabtay? Ficilkii. Markaas si guud, walaal, inahaasay u qaybsamaan.
Umulkhayre, marka galaas ciyaali oo aada u caruur ay iskugu yimaadaan, waxaa jira waxbarashada dee qaarba sibay ku noqdaan. Ilmaha waxbarashada ku liita sidee macalinku u caawin karaa?
Walaa inaad caawisid waxaa ka muhiimsan inaad ogaatid ilmaha waxa ku keenay inuu waxbarashadu ku adkaato. Kolley wax kaste sabab baa ka dambaysa. Markaad sababta ogaatid, bal isku day, macalin, inaad ogaan kartid, macalinka la hadlaya, inaad ogaan kartid waxa sababaya ilmahan yar inay waxbarashada ku adkaato. Waxaa jirta caruur early stageka aanu waalidku ogeyn oo laakiin indhaha wax ka qaba, oon si fiican waxaan aad akhriyaysa baanu arkin, kuna odhan karin indhaha waxba kama arkayo, leanna maba garanayaba indha la-aantu waxay tahay, indha daciifku waxay tahay maba garanayaba. Wuxuu haystaa sidan inay normal tahay. Marka inaad ilmihii yaraa waalid iyo macalin labadaba u fiirsateen ilmaha yar indhihiisa, haddii macquul idin noqonaysa inaad soo check up soo marisaanba xilliga intaanu aanad keenin barbaarinta, in ilmaha yar dhagaa wax ka qabaa macquula, oona dhegihiisu aanu si fiican waxaan aad ka sheekeynaysa aanu maqlaynin. Waxa macquula ila ilmahan inaan maskax ahaan wax ka yarasi yihiin baa macquula, laakiin aan cidi ogeyn. Waxaa jirta early stageka wax yar carruurta yar lagu arko. Waxaa jirta waxa la dhahaa dyslexia. Dyslexiyadaas waxa weeyaan ilmihii ba'dan aad u qortayba dhanka kale isagu arkaya, yacni ba dhanka kale ujeedo arkaya.
Waa kuwa ilmaha aragtidiisu daciifka tahay?
May, waa dyslexia, waa wax maskaxda ku dhaca. Ilmaha yar ba'dan sidan u taala sida kale u arkaya, da'dii sida kale u arkaya isagu. Qaar baa boodbooda, xarfaha qaar baa u boodboodaya oo inu si fiican u arkayninba.
Oo isaga xarfihii sidii jaas oo kale ay isaga badbaadayaan. Marka ilmahaasoo kale waxaa wanaagsan in lagu idhaahdo: "Ma sideed u arkaysaa? Ba adiga sidan u qoraya, anigu waana sidan u qoraya, ma sidan baad u arkaysaa?" Daduu ku idhahdo: "De haa, sidaan u qoray baan u arkaya." Marka ilmahaasoo kale in lala dadaalo oo dadaal fara badan la geliyo ilmihii. Markaad ogaato problemku halkuu ka haysto, kadibna aad caawisid. Haddii uu u baahan yahay dhibaato caafimaad in la xaliyo, dhibaatada lasoo xaliyo, muraayad loo soo qoro, dib halkii dhegta laga maqlayay loo soo qoro. Hadday maskaxda tahayna, haddii sidii kolba loo caawin karo loo caawiyo. Haddii si kale oo genetic ahaan amba dhibaatooyin kale haystaan, ilmaha waxbarashadu ku adkaatayna, in isagana laga caawiyo, macalinkuna caawiyo, waalidkuna weliba caawiyo. Weliba waalidka waqtiga ugu fara badan isagaa la qaata. Anaga dhowr saacadood bayna la joogaan. Dhowrkaas saacadood markay naga tagaan, waalidkii bay u tageen. Marka waalidkuna inuu xoog u caawiyo xoog muhiim u ah markuu gurigii tago. Macalinkiina dee kolba siduu u caawin karaya macquul tahay. Ilmaha yar ay ugu badiso, waxay ugu badinaysaa inuu gacmanta ka qabqabtay ugu badinaysaa, waxay ugu badinaysaa inuu maqmaqlo, waxay ugu badinaysaa inuu aragti arko. Ilmaha waxbarashadu ku adkaatay, saddexdaba iskugu dar, saddexdaba u xooji, qoraalka u badi intii awooddaada ah. Marka inahaas in laga caawiyo muhiim.
Markheerey, markaynu wax baranaynay maan soo arag baa laga yaabaa, laakiin hadda KG-ga iyo dugsiyada ubadka yar wax lagu baro aad baa ban ugu aragnaa. Waxa weeye farshaxanka carruurtu sameeyaan xilliga galaas ku jira. Dee inagu mayn soo arag, soo Marka farshaxankaasi door intee leeg buu maskaxdooda ku leeyahay ilmaha yar?
Waa run, haa. Walaa, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxa weeye wuxuu ka caawiyaa hortay farshaxanku waxa weeye brain development tool. Maskaxda ayuu xoog u horumariyaa. Labada maskaxda, labada qaybood mana uu horumariyaa baa la dhahdaa, left iyo rightka labadaba. Ilmuhu wuxuu noqdaa creativity le. Ilmahan markaad wax u sawirto amba aad gidaarkii ugu dhajiso sawiraan, aad ku tiraahid bal isku day, inta maalinta hore dhowrka cisho hore u sawirtid, aad ku tiraahid midabee, maalinta dambe isaga isku daya inuu sawiro. Sawirkii buu ku baranayaa, gacantiibaa u fadhiisanayso, qalinkiibuu si fiican u qabanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaabaha kale ka caawisana waxa weeyaan brain development toolka marka laga imaado waa problem solving. Problem solving weyn bay samaysaayo. Wuxuu raadinayaa ilmihii yara xal. Tusaale, waxaan u sawirnaa mararka qaar wax ooya saasoo kale ah oo aan dhammaystirnayn, laakiin intaas ka go-antay. Dad waxaad ku odhanaysaa: "Ku darso wax, bal adigu maxaad ka dhigi lahayd?" Midba kubad buu ka dhigayaa, mid wuxuu ka dhigayaa wax yaroo mas la moodo, mid hadduu doono uu xaquuqayaa, timo dhaadheer buu ka dhigaya, weji yar buu u samaynayaa. Marka wuxuu noqonayaa ilmo yaroo dhibaatooyinka xalinaya oo problem solving leh skill. Waxaa kaloo ka caawinayaa isdhexgalka bulshada oonay bilowgii lahayn. Ilmo yar wuxuu baranayaa social skill. Social skillka waxa waxyaabaha kalaaska dhexdiisa marka la joogo kor u qaada waxa ka mid ah xilliga wax la sawirayo. Ilmihii yaraa qaar kaloo arkaya soo odhanaya: "Bal cabaad baan doonaya inaan sawiree, huruudii dhiib." Yani waxbay isweydiisanayaan: "Huruudii dhiib."
Iskaashi bay sameynayaan.
Iskaashi bay sameynayaan. Inay yidhahdaan: "Huruudii dhiib, geedaan sawirayaa ee akhtar ii dhiib," inay isweyd dhexdoodii kala qaadqaataan. Marka macalin, adiguna ha xanaaqin markuu ilmihii yaraa soo kaco ku idhahdo: "Hebel baan wax ka soo qaadanaya." U ogolow, samirna u yeelo. Waad dee kole waad yara dhibsanaysaa galaaskiisa dhex yaacyaacaya, haddana inaad yaro ogolaatid baa wanaagsan. Social skill bay ku baranayaan. Intaa yara samir kawakas.
Ilmaha yar hibadiisa sidee lagu ogaan karaa markuu galaaska ku sugan yahay? Macallinku ma ogaan karaa?
Subxaan Allah, ha. Bilowga markaad isla qabsataan, bisha ugu horeysa isku cusub tihiin, weli waa isbaranaysaan, laakiin markaad kalaaskii isla qabsataan aad isbarataan, waad baranaysaa, waad ogaanaysaa ilmahan wuxuu ku wanaagsan, xataa waad sii qiyaasi kartaa. Ilmaha jira ku jecel sheekeynta, ilaa maanta koonay: "Macalin, ma sheekeeya? Macalin, ma u akhriyaa? Macalin, sidan ma sameeyaa?" Inta kuu yimaado koonay: "Macalin, halkaasaan tegay oo bartaasaan tegay, bartaasaan tegay." Ilmahaas sheekeyntu ku wanaagsan yahay. Marka mustaqbalka waxaa dhici karta dee inuu weriye noqdoba, inuu public figure, inuu aduu ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxyaabahaas oo kale. Ilmo adigu furfuran buu yahay. Waxaa jirta ilmo sagaashanka mashquulsan, wax sawiraya, haddii loo dhiibo alaabo la dhisayo, doonaya inuu cimaarada dhiso, ilaa maanta mashquulsan.
Waa engineer yar.
Ha, oo engineer doonaya inuu mashquulo. Ilmaha jira hogaamin leh. Kalaaskayga waan ku arkay dhowr caruura hogaamin leh oo marka musaaca loo baxo oo kale odhanaya: "Macalin hebel waxan buu baahan yahay, macalin hebel waxan baa ku jira, macalin kalaaska sidan buu samaynaya, macalin daaqadahan inoo soo xidhxidho marka la rawaxayo oo kale, macalin daaqadahan inoo soo rawaxo, macalin furihii mee." Yacni ilmo hogaamin leh. Marka waad arkaysaa, waad garan kartaa.
Yaraanteeda anigu waxaan ola jiray marka la weydiiyo maxaad rabtaa inaad noqo, pilot baan sheegi jirtay. Adigu maxaad sheegi jirtay? Maxaa sheegi jirtay?
Waxaan xasuustaa marka yaraa horta dhakhtar baan odhan jiray, laakiin maraan soo yaro weynaaday baa jirta oo class 5 aan ahaa. Macallin noo dhigi jiray Englishta noogu jiray. Classkana waan ku cusbaa, iskuul kalean kasoo wareegay. Xiisadii ugu horreysay aan galay bay ahayd baan filayaa Englishtaasi. Macalinkaasi wuxuu igu yidhi, wuxuu ardaydoo dhan buu weydiinay, "Maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Waxaan ku ihi, "Macallin."
Macallin.
Wallahi waan xasuustaa, ha, macallin.
Daweysha weliba.
Ha, Ilaahay baa isku baagbaagay. Macallin baa doonaya inaan noqdo. Marka ardaygii keligaatee macallin yidhi baan ahaa. Macallinkii saxabku ii tumay, "Insha Allah waad noqon doontaa," buu igu yidhi. Marka macallinkii aad baa u salaamaya.
Umulkhayr, waxaad baratay medical laboratory. Backgroundkaaga horaad baratay, sidee buu teachingkaaga uu saameyn ugu yeeshay ama macalinimadaada dee imika hay si uu saameyn ugu yeeshay?
Horta wuu caawiyey, falilaahi alxamd. Walaalo, hortay labadayda shaqo meel bay iskaga eegyihiin. Inay u fiirsadeen dadka ila midkiina ma ogi. Halka iskaga eegaya waxa weeyaan labada, yani patientkiina ma odhan kartid waa customer, caruurteed wax baraysayna ma odhan kartid waa customer, waad kala xishoonaysaa.
Waa sax.
Dabadeedna labadiiba waxa weeye service baad bixinaysaa. Markanaad caafimaadka ku shaqaynaysana service baad bixinaysaa, markanaad macalinimada ku shaqaynaysana service baad bixinaysaa, dad baad caawinaysaa. Yani waana shaqo haddii aad ikhlaas iyo Ilaahay dartii ku darsatid, niyadaadana wanaajisid, adoo lacagna ku qaadanaya aad ajar fara badan ku heli kartid ood niyadaada haddaad wanaajisid. Walaal Cabdixakiina, waxay ka caawisay backgroundkayga caafimaad wuxuu aad u caawiyey. Horta carruurta yareed baan ku dabaqay, carruurta yareed inay nadaafadooda ilaashadaan. 90kaba nadaafad baan ka sheekeynaa, nadaafadooda inay ilaashadaan, leana dhexda markana yaryar yihiin cudurrada way u nugul yihiin. Dadkii waaweynaa way uga nugul yihiin, cuduradii baa ku wada cusub, wax kasta iyaga ku cusub. Dabadeedna inaad ilmihii yaraa bartid qaab hindhiska wanaagsan, oonu dee farihiisana ku hindhisin, saaxiibkii ag fadhiyana aanu ku hindhisin, ee uu gacantiisa ku hindhiso haddee amba uu tissue hadduu helayo tissue ku hindhiso. Waxaa kaloo walaalo barnaa qaab farxalka wanaagsan, qaab loo farxasho jirto oo aad u wanaagsan oo jeermiska oo dhan farahaaga aad ka biinaysid. Waxaa kaloo iyaduna ay caawisay carruurta yara markay musaacaynayaan oo kale, qaar baa ku saxan karaa. Caalamkana imika haddaad baadhid dadka carruurta yarare u dhintaa cunto ay ku saxdeen oo isku taagtay hunguriga cad martay way badan yihiin. Marka markay yaryaraysa ay walaalahooda ka yaryarna u caawiyaan, iyagu dhexdoodana isku caawiyaan. Waxaan u sheegnaa inay sameeyaan ilmihii yaraa intaan saa u istaajino ayaan ku nidhahnaa, "Dhabarka ka garaac." Dhabarka ma ka garaacday? Haddii wuxuu kasoo bixi waayo, caloosha qabo oo kasoo saas, yani sida yaree laydha looga soo saaro.
Aad iyo aad.
Ha, waa qaab yaroo la adeegsado dee imka qofaan ku sameeyo ma hayo.
Gargaarka degdega ah.
Ha, odada qaab.
First aid inaan kusoo bartay laga yaabaa. Mar baan first aid kasoo bartay.
Ha, dadna ilmihii yaraa hadduu samayn kari waayo, wuu sidaa sameeyo. Laakiin badankaba de hadday arkaan qof qufacayo oo kale, ina macalimadda degdeg ugu soo cararaan, ay u sheegaan, "Macalin hebel wuu saxday, macalin hebel wuu qufacay." Marka maalmihii horese waxaa nagu qabsatay xataa qof yar iska caadiya inay ku soo cararaan, ku dhahaan, "Macalin hebel wuu saxday, hebel wuu saxday." Marka walaal, aad aad bayna caawisay.
Waxaa jira wax dadka iskaga khaldan, gaar ahaan macallimiinta aan dhaliileeba. Edbin iyo ciqaabid maxay ku kala duwan yihiin? In ilmaha yar la edbiyo iyo in la ciqaabo.
Sidaa iskaga soo horjeeda, iskaga soo horjeeda. Ciqaab iyo edbin waa cadaan iyo madow, saasoo kale. Run iyo been. Marka edbintii waxa weeyaan ilmihii yaraa waxaad baraysaa. Edbintu waxay kaga duwan tahay ciqaabta. Edbintu waa hagis, tusaaleyn iyo toosin. Edbintu waa intaas, inaad ilmihii yaraa u tusaaleysid, aad tidhaahdid saasaa wanaagsan, u sheegtid, kuna hagtid. Caruurta badanka waxay wax ku fahmaan waxay adiga ka arkaan. Waxaa la ilmaha ku odhan waxaa samee, adigu samee, ha ka arkay. Qaabka wanaagsan, yani walaalahu waa inaan isdilin, kalaasku walaalo weeyaan. Waxaa jirta sawir yaroo noogu sawiran kalaaskayga, wax yar yaroo gacanta saas ku hayhaysto oo love laga sameeyey aan ka sameeyey. Marka waxaan nidhahnaa, mar walbaan nidhahnaa, walaalaynu nahay, walaalaynu nahay, inagaa is jecel, inagaa is ilaashanayna. Markii dabadda u baxaana inay saasoo kale kusii dadaalaan. Markaa taas waxa weye edbintii, inaanay dhexdoodu dee isbulin garaynin, inaan isku cawaantiyoonin. Cawaandad baan anagu nidhahnaa.
Waa sax, saas baa loo
Inaanay isku cawaantiyoonin, inaanay bullyingkuna waa wax aad u xun, iskuuladana badankuu ka dhacaa. Xoog baan bullyingkaana uga ilaalina intaan ka ilaalin karayno. Iyagana waan ku tarbiyadayna inuu waxuu yahay oo de si yaroo wanaagsan wax loo xallin karo. Hebeloo walaal idaa adigoo odhan kara inaad dharbaaxa ka jirtid amba aad hadal xun ku tiraahdid, totally waa wax xun, waanaad ilmaha yar u sheegtid. Ciqaabtuna waxa weeyaan laba qaybood: inaad maskax ahaan oo hadal xun ku tiraahdid, waa naga waa hadal adigu ilmaha yar dhaawacaya, iyo inaad dee Ula dhacdid, ushiina dhibaatay geysanaysaa, ishay kaga dhici kartaa. Gacani waa miskiin baa la dhahdaa, ishay kaga dhici kartaa, meel halisaad jari kartaa. Hadalkii xumaana maskaxdiisa saameyn buu ku reebayaa, waxaan noloshiisa ilaaweyn bay noqonaysaa. Kelmadda xun.
Hadalku saameyn buuba ku yeeshaa xitaa dadka waaweyn.
Aad.
Waxaa la yidhi qofka ku dila iyo qofka ku bahalkeeya, qofka ku dilaa la qaatib.
Aad.
Umulkhayray, sidee ilmaha ixtiraamka loo bari karaa isagoo aan la ciqaabin ama wax lagu dhufan ama hadal xun la oran ama wax dee qalbigiisa saameyn ku yeesho oo ka go'i waayo? Waayo wax ciyaalku waxa yaraanta lagu sameeyo maba ilaawaan bale.
Aad.
Marka sidee loo bari karaa?
Walaa, sidii markii hore aan soo sheegay oo kale, ilmuhu tusaaluhu wax ku bartaa. Adigu isaga ixtiraam, ixtiraam markuu kula hadlaya dhegeyso. Adigu qof kula hadlaya hadduu kaasii jeesta ka war, haddii imka ila hadal isaa dhinacayaga iyo kusoo eegi waay.
Wax ka xun ma jirto.
Ilmaha yar ixtiraam, markuu kula hadlaya eeg, hee ku dheh. Ixtiraam u muuji, inay naftiisu muhim tahay u sheeg, ilmaha yar uu muhim yahay, in dadka kalena ay dad muhima yihiin oo wanaagsan yihiin, suu dadka kalena u ixtiraamo. Ilmaha yar u sheeg inuu kuwa ka yaryar u naxariisto, kuwa ka waaweyna ixtiraamo. Naxariis, ixtiraamku marka xaggii sare, kuwa yaryar laftarkooda waa la ixtiraamaya, looma naxariisanayo. Marka walaal, saasay muhim u tahay tusaalaha. Carruurtu tusaalahay wax ku barataa. Isaga ixtiraam, dhageyso, u dabacsanow. Marka isaga markaad ixtiraamtid, waxaa la yidhahdaa weel walba waxaad ku shubtid unbaad ka helaysaa. Dee ilmaha adigu marka hore ku shub, markaasuu kaaga soo noqonaya. Marka waa kaas.
Umulkhayr, dee hadda macalimad baa tahay, weliba caruurta yar qalin ababka, sidaan barnaamijkan hore ugu sheegtay baad wax bartaa. Mar dhexdaasaan wada hadalnana waxaad ii sheegtay dad waaweyn xitaa inaad mar wax bartay. Xitaa casharkii kugu weynaad ciyaalka ka baratay carruurta dhexdooda intii aad macalimadda ahayd?
Horta waxay ahaayeen kuwa horena iska ciyaalan bay ahaayeen, teenagers bay ahaayeen, kuwa yararoo da'da koraynimada ku jira bay ahaayeen. Kuwana dee waxa weeyaan 5 jir iyo 4 jir. Marka walaal, waxay ku kala duwan yihiin, kuwa yaryari dareen ahaan bay kugu xidhiidhsan yihiin. Maalinta dareenkaagu wax ka qaldan yihiin amba geeri wax laguu soo sheego, ilmaha yar dareenkaagu ku tacalluqaa, dareen buu wax ku baranaya. Maalintaad qoslaysid, isna wuu qoslaya, faraxsan yahay, casharada si fiican buu uga shaqeynaya. Maalintu adigoo ku arkan murugaysan uu ku arkana, isna waxbaa kasii noqonaya. Marka carruurta yar inaad dareen kula dhaqantid oo xataa adigoo murugaysan. Maalin baa waxa dhacday, geeri baa igu dhacday, kalaaska dhexdiisa laygu soo sheegay. Dabadeedna dareenkaygii ba isbedelay, anoo ilmeynaya kadinka ka baxay. Carruurtii yaryareed maalintii o dhan way saamaysnaayeen. Markii guryihii tageen, macalimadeedu noo garaac bay ku yidhahdeen. Waalidkii way soo wada garaaceen, iyo hebel wuu ooyayaa, heblaayo way ooyeysaa, macalimadii waxay leeyihiin geeri baa ku dhacday. Marka maalintii ka horreysay baa aabbaa lug laga qalayay. Markaasaan ku ardayga, aabahay baa la qalaya, u duceeya. Maalintii ka horreysay. Maalintii dambena waasan geeridii dhacday, Ilaahay u naxariisteen, adeerkiibu ahaa. Dabadeedna carruurtii waxay u qaateen aabahay dhintay.
Labada qisa isku xidhiidhiya.
Haa.
Haye.
Dabadeedna macalimadii way ooyeysay, aabaheed baa dhintay, macalimadeeda noo garaac. Marka maalintaa dareenkayga maan kantarooli karaynin, saameyntayga kasoo noqotayna waan arkay in carruurtii si fiican waxba u dhigan weyday. Markaa imika waxaan ku dadaalaa inaan dareenkayga control intaan iyaga la joogo. Kuwa waaweyn kula fahmayaan, dadku tiradan geeriyeysan sidan baa igu dhacday, hay macalin, Ilaahay naxariisto bay ka odhanayaan. Laakiin kuwa yaryar dareen ahaan bay kula xidhiidhaan. Marka waxaan ka bartay inay dareen ahaan kala duwan yihiin. Waxaa kaloon ka bartay kuwa yaryari inay wax aad u yar ku farxayaan, wax aad u yarna ay ka cadhaysiinayaan oo dhibsanayaan. Marka kala duwanaanshahooda kala duwan. Marka inahaas kusoo kabi.
Umulkhayray, maxay tahay fariinta u dambaysa ee aad u dirayso waalidiinta ku dhegeysan doona ee barnaamijkeena furi doona ee daawan doona iyo macallimiinta ku dhegeysan doona?
Macallimiinta waan isnahay, isku dambayna waalidka soo horeysiinaya. Waalidka fariinta ugu weyn aan u diraya waxa weeyaan, waalid, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay inuu si saddex geesood u dhismo. Inaad ka caawisid adiguna markaad guriga joogtid ilmaha yar qoraalka iyo akhriska, si aynu guuli wada gaadhno. Waalidka taasaan faraya. Waxaa kaloo waalidka ugu daraya, ilmaha yaree 4 jirka imika guriga kasoo baxay, iskuulkii waa loogu sheekeynaya, watan marna loo sheekeynayo, marna laga sheekeysiinayo, oo isku xidhkii kelmadaha buu baranaya. Badankood waxay ku imanayaan iyagoo in yaroo kelmadaa, qaar waxaa jira aad u hadlaya iyo qaar in yaroo kelmadaa garanaya. Ilmahaasoo kale waa ilmo, ma odhan karno exactly 100%, laakiin haddana waxay u badan tahay waa ilmo aan lala hadlin oon waqti fara badan la siin Ha.
markuu guriga joogo.
Waa ilmo mobil lagu mashquuliyey siday u badan yihiin. Markaanu de u fiirsanay waalidka inaan de si daacada weydiinaan ku nidhi maxaa sababay, ay iyagaa kugu odhanaya ilmahani kartuun buu daawan jiray, mobil buu daawan jiray, mobil buu ku mashquulsanaan jiray. Markaa walaalo, Waxaa wanaagsan ilmuhu, waalidku inuu ilmaha yar lasoo sheekaysto si uu hadalkii u barto. Ilmuhuna kolba inta kelmadood ee maskaxdiisa ku jirtaa ayuunbu wax baranaya. Haddaan ilaa maanta ku leeyahay muusku waxa weeyaan waa huruud, oona muuskii huruudtiisu isma ka garanaynin, dee wa ilmahan la tusin oo waxan waa muus dee, waxana waa sidan dee, waxan waa la cunaa dee, waxan dee lama cuno. Ilma yaraasaa loogu soo sheekeynay weyaan. Marka waalidka ta ugu weyn filaya waxa weeyaan, faraya waxa weeyaan, la sheekaysta, caqligiisuna wuu korayaa, dareen ahaan wuu korayaa, wuxuu noqonayaa Yaroo weyn buu noqonayaa, yaroo weyn carruurta yar la yidhahdo buu noqonayaa.
Soomaalina aad buu baranaya.
Macallimiintana la shaqeeya intaad la shaqeyn karaysaa macquulka. Ta macallimiinta waa aan faraya waxa weeyaan, fariinta macallimiinta aan u diray waxa weeyaan, ilmaha kalsooni ku beer. Adiga iyo ilmahana haddaydaan kalsooni dhexdiina ka jirin, kalaaska waxba kama jirayaan. Ilmahana hadduu moodayo mar walba inaad u hanjabi doonto, inaad dili doonto, su-aashii iskuma dayayo. Laakiin markaad su-aashii weydiisid uu garan waayaba, haddaad tira waar sacabka u tuma, ya heeg uu garan waayey, laakiin sacabka u tuma, isma gasho nolosha logic ah. Laakiin marka barbaarinta la joogo way isgashaa.
Wallahi dhiirigelintu waa cajiib.
Aad aad aad. Marka inaad ilmihii yaraa ku tiraahid sacabka u tuma, isagoo garan waayey, aad buu qoslaya, farxaya. Laakiin hadhow toole intaad gaar ula yara baxday waxaad ku tiraahdaa maanta intaasaa kaa yara qaldanayd, si aan ugu moodin de mar walba inuu saxan yahay, inuu isla saxan noqonaya. Gaar intaad loo yara baxdeed ku tiraahid maanta intaas way kaa yara qaldanayd, soo qayb, soo fahan, soo faygar sheekada, qaybta iska soo hagaaji maalinta sheekada oo kale. Dhiirigeli, dhiirigeli, kalsooni dhexdiina ku beer. Macallin, ilaali kala duwanaanshaha. Qodobkaa waan ku celinaya, waan ku celinaya, kala duwanaanshaha ardayda oo ha isbarbar dhigin. Hebelba waa ka sidan sameeyey, maxaa u sameeyey, waxaa ku odhan ilmaayar macallin, waxaa ku odhan.
Niyow, xaafadaha qaar baa waxaa dhici karta xitaa in waxaa laga dhex isticmaalo.
Ha.
Soma jiri karaan?
Barbardhigu waa wax xoog walaalo xun.
In la dhaho wiilka weyn baa kaa fiican.
Ha, ama la dhahdo inanka jaarka, inantay walaalkay walaashay dhashay baa kaa wanaagsan.
Horta waxyaabahaas waa wax jira wallahi.
Xoog xoog ayaan uga soo horjeeda xoog. Marka macalinka iyo waalidkaba waxaa wanaagsan inaanay caruurta isbarbar dhigin. Adigu maanta maad jecesha, Cabdixakiino, in nin kale lagu barbar dhigo?
Maydee.
Lagu dhahdo hebelba waa saasuu sameeya, waxaa saa sameeyey. Ma jeclid.
Waan ka dagaalamaya.
Yes, aniguna ma jeclin gabadh kale la barbar dhigo. Dad bini aadamka oo dhanna waa inala wada mid. Caruurtan yar yar waa bini aadam dee. Caqli ahaan baan ina soo gaarsiisnay iyo dharar ahaane, waa dad, waa bini aadam, way dareemayaan ta dareemaysid bini aadam kale in la barbar dhigo. Markaa totally ilmahaaga yar ilmo kale ha barbar dhigin. Macalin, adiguna galaaskaaga ilmo kale kuu jooga ha barbar dhigin ilmahan.
Arday galaaska ku jira arday kale oo Ha la sibin.
Kale ha barbar dhigin, yes. Hala barbar dhigin. Ha ku odhan hebelba saasuu odhanaya, maxaad saa u odhan weyd. Laba mataanaa baa jira oo identical twin ah oo kala duwanaan kara.
Macallimiintu inay qaadan doonaan baan rajeynaya
Insha Allah, insha Allah.
Umar kheyray, jazaaka Allahu khayran.
Waa mahadsantahay.
Anugu dee wataan kuri muuqaaladaadana waan soo daawaday, baruur baan ku noqday. Ilaahay baa dee miisaanka xasanaadka kugu daray inaad caruur yaryar oo qalin ababaad sidaa dee la arkay dee keliya ma arag, ummadoo dhan ma aragtay.
Aamiin walaal.
Aad wax u barto.
Waad mahadsantahay.
Annagu waan kaaga mahadcelinaya barnaamijkeena waqtiga qiimaha badan inaad soo gelisid.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Mahadsantahay walaal.
Saaxiibayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii toddobaadkan oo aanu ku wada sheekaysanay macalin Umulkhayr. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xidhan YouTube channelkeena, fadlan hadda kusoo biir kana mid noqo saaxiibadeena.